أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan meeshan ka guda gelaynaa cashirkii labaad ee kitaabkeenna Tanbiihu Alanaam calaa Axkaami Asiyaam. Tacriifu asiyaam. Fa amaa tacriifu asiyaami, soomka aqbarashadiisu, fa huwa soomku luqatan xagga luqa ahaan al imsaaku afaysi weeye, can kulli shayin shay la arko laga afaysto. Wa amaa sharcan xagga sharci ahaan, fa huwa soomku imsaaku afaysi weeye, makhsuusun la khasisay, can shayin shay, shaygaasoo makhsuusun la khasisay, fii zamanin zaman, zamankaasoo makhsuusun la khasisay, min shaqsin shaqsi, shaqsigaasoo makhsuusin la khasisay weeye. Sharci ahaanna soomku waa noocaasoo waxaa weye afaysi la khasisay, shay la khasisay, zaman la khasisay, shaksi la khasisay weeye. Sawmu Ramadaan, Ramadaan soomkiisu ruknun rukni wey, ruknigaasoo min arkaanil islaami, islaamka arkaantiisa ka mid ah. Waddaliilu calaa daalika, kaa daliilkiisana qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga qowlkiisa weeye: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsin, shan dusheeda lagu dhisay weeye. Wadakara, nebiga wuxuu sheegay, minhaa khamsadaasi wa sawmu Ramadaan. Oo waxaa weeye marka xadiidka uu ahaa buniya islaam calaa khamsin, waxaa ka mid ahay sawmu Ramadaan weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim والترمذي والنسائي في المنتقي والسنن الكبرى وأحمد بن حنبل بن حبان وابن خزيمة والطبراني في المعجم الكبير الأوسط والصغير والبيهقي في السنن الكبرى وشعب الإيمان والصغير الاعتقاد وعبد الأحوي وعبد بن حميد والحميدي وعبد الرزاق وأبو يعلى. وذكر حافظ الهيتمي في غاية المقصد في زوائد المسند، وقال في مجمع الزوائد: رواه أحمد وأبو يعلى والطبراني في الكبير والصغير، وإسناده وإسناد أحمدنا صحيح weeye. Xadiidka intaasoo rabin waxay waa soo maray. أقسام الصيام, soomka qeybyaalkiisa, hada maxaluhu. Wa ama aqsaamuhu, soomka qeybyaalkiisa, fa arbacatu nafar weeye. Wahiya arbacadaasi midka koo alwaajibu waajib weeye, aw ilfardu farad. Wa huwa waajiban farad maa weeye maagaasoo yusaabu laga sawaabinayo faaciluhu midka sameeya, wa yucaaqab waa loo ciqaabi taarikuhu midka ka taga, mithlu sawmi Ramadaana, Ramadaan soomkeedoo kale wa. Waddaliilu calaa dalika, taas waxaa u daliila qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa, xiina sa'alahu lacraabi, caraabi markuu su'aalay, can asiyaami, soom markuu weydiiyo caraabi, markuu nabi slam yidhi soomkii markuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda. Marka waxa weye caraabiyaa weydiye, wuxuu nabi ilaahayow soom buu yidhi. Marka muxuu nabi slam ku tiri? Wuxuu yidhi: soom shahri Ramadaan wuu yidhi alayhi salaam. Rawaahu Albukhaari wa Muslim walbayhaqi والشافعي في مسنده وأبو داود والنسائي في المنتقي والسنن الكبرى والطحاوي في مشكل الآثار. Kitaabkaas uu daxaawi. Soomkaas waa midka faradka ah weeye. Midka labaad alxaraamu, wa huwa xaraam maa weeye maagaasoo yucaaqabu waxaa weeye loo ciqaabaya faaciluhu midka sameeya, wayusaabu waa laga sawaabaya taarikuhu midka ka taga, mithlu sawmi yowmi alciidayni, labadii ciid waxaa weeye soomkooda, labadii ciid in la soomo waa xaaraam. Wa sawmi yowmi shaki, yowmi shaki in la soomana waa xaaraam. Oo nabi slam wuxuu yidhi: qofkii yowma shaki soomo faqad casaa Abalqaasim walqaasim, oo nabi alay slam wuu caasiye wa. Liman shaksi mankaasoo lam yakun aysan u ahaanin lahu mankabo aysan u sugnaanin caadatun caado waay. Qof hadduu caado lahaa soomka xaaraam kuma noqonayo. Waman shaksi mankaasoo yani yowma shaki laga hadlaya, qofka yowma shaki hadduu caado u socoto soom u socoto uu lahaa dhib ma laha, laakiin caadada la'aan ma soomi karo. Waman shaksigii takun ay u sugnaata lahu manka caadatun caado, falaa yaxrumu calayhi sawmu yowma shaki, yowma shaki soomkeeda xaaraam kuma ah wey. Wa sawmul xaa'idi, xaa'ido soomkeedana waa xaaraam. Wannufasaai, tii nifaas hadii soomtana waa xaaraam. Wa sawmu lmar'ati, haweeneyda soomkeedana waa xaaraam, bigayri idni zawjiha, zawjkeedu idmin qeyrkeedu.
Yani zawjka hadduu idmo dhib ma laha, laakiin islaanta haddii zawjka u idmina iska soonto waa xaaraam, lama ogolo. Saasay marka can الzuhriyi qaala, Zuhri wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Abuu Cubaydin mawlaa Ibni Azhar, Abi Cubayd oo ahaa mawla Ibni Azhar ii sheekeeyey buu yidhi, annahu Abu Cubayd shahida wuu xaadiray alciida, ciid, yowma adxaa, maalin yowma adxaa, maca Cumara, Cumar maciisa xaadira wa. Annahu Abu Cubayd shahida wuu caadiray alciida yowma adxaa, ciida yowma adxaada, maca Cumara ibni Khadaab radia allahu tacala canhu, Cumar ibn Khadaab uu la xaadiray wey oo meel ula tagay. Fasallaa qabla alkhudbati, fasallaa wuu tukaday, qabla khudbati, khudbada horteeda wuu tukaday. Uma khadaba annaasa, dadka u khudba akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad nahaakum, Nebi Muxamed wuxuu idinka nahiyey. Nahyiga la u qaybsamaa nahyu tanziih, nahyu taxriim. Kan marka waa nahyu taxriim wa. Nebi Maxamed wuxuu idinka nahiyey can siyaami haadayni ciidayni, labadeed ciid soomkooda. Ama axaduhumaa, mid ka mid ah, fa yawmu fitrikum, fa yawmu waxaa weeye fitrikum, afurkiina yoomkiisa waayo, min siyaamikum, soonkiina aad ka afurtaan. Wa ama alaakharu, midka kale, fa yawmun, maalin weeye, ta'kuluuna, aad cunaysaan, waxa weeye min nusukikum, haye, waxa weeye yani nusuk waxaa qalateen aad cunaysaan wa. Rawaahu Albukhaari waMuslim waAxmed wamalik fi lmuwaطa waibnu Khuzayma waibnu Xabbaan wacabdirazaaq waabu Yacla waabu Cawaanata walbayhaqiyu, xadiiska ay warinayaan. Labo, وعن ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ابن عباس wuxuu النبي عليه الصلاة والسلام: أيام مني صائحا يصيح. أرسل النبي wuu diray ayaama Mina, Mina maalimaheedii, saa'ixan mid qaylinayo, yasiixu ku qaylinayo, anlaa tasuumuu haadihi alayaam, maalmaha inay soomin wa maalmahana soominaay buu leeyahay. Fa inahaa, maxaa yeele, ayaamu aklin wa shurbin wa bicaal, waa cabid iyo cunid iyo bicaal maalimaheeda. Bicaalku maxaa weye? Wiqaacu nisaa, haweenka maalimahooda wa. Marka saa daraaddeed ha soomina, ha soomina waay. Hadda cuntadan hala cuno, biyahan hala cabo, dumarkan ha loo tago weeye. Rawaahu Abaraaniyu fi lkabiir isnaadu xasan, xadiiska xasankiisna waa xasan wa. Xadiidka saddexaad ee loo deliishanayo baabkan waxa weeye: wa can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, nahaa wuu nahiyey can siyaami 6 ayaamin min asana, sanadda 6 maalin oo kamida nebiga in la soomuu nahiyey calayhi salatu wasalaam. Yowmi aladxaa, maalinka gowraca, wa yowmi alfitri, maalinka afurka, wa ayaami tashriiqi, hilbawaradka maalimahooda, waalayaami aladii yushakku waxaa weye fiihi min Ramadaan, iyo maalimaha Ramadaan lagu shaki yahay. Ramadaan maalmo shaki ku jiro in la soomo mamnuuc weeyaan. Rawaahu Lbazaar, xadiiska Bazaar baa warinhayaa wey. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiy sala allah alay sl wuxuu ka warinayaa, qaala nabi wuxuu yidhi: laa yataqadamanna, yuusan ka hormarinin, axadukum axadkiina, Ramadaana, Ramadaan, bisawmi yawmin, maalin soomkeeda, ow yowmayni, laba maalin soomkeeda, ilaa an yakuunuu, inuu yahay mooye, rajulun rajul, rajulkaasoo kaana ahaa yasuum mid soomo sawmahu. Yani waxaa weeye rajul hore usoo soomi jira mooye qof kale uusa soomi waay. Falyasum dalika alyawma, rajulka maalinka ha soomo, falyasum ha soomo, dalika alyawma, maalinka ha soomo. Rawahu, xadiiska waxaa warinaya Albukhaari wa Muslim walbayhaqiy fi kitaabihi Asunan Alkubra. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal, nabi wuxuu ku qowlay: laa tasuumu almar'atu, haweeneyda ma soomto, walxaal zawjuhaa, zawjkeeda, shaahidun uu joogo markhaatiyaha, yowman maalin, min gayri shahri Ramadaana, Ramadaan bisheeda kayrkeeda, ilaa biidnihi, idinkiisa mooye. Markay soomayso in asaga idinka qaadanadan walaalo ifasax. Rawahu Tirmidi, xadiiska Imam Tirmidi warinaya. Wallafdu lafduna lahu, Tirmidi buu u sugnaaday. Walbukhaari wa Muslim wa Abu Daawud walbayhaqiy wa Axmed وابن ماجه والنسائي في السنن الكبرى والدارمي وابن حبان وابن خزيمة والطبراني في الأوسط وأبو يعلى وأبو عوانة وذكر الهيثمي في غاية المفسد الحميدي. Almanduub midka waxaa weeye soomka afraadna waa soomka saddexaadna waa soomka sunnada ah. Wa huwa soomka sunnada maa weeye maagaasoo sunna markaad maqshid maa weeye maagaasoo yusaabu laga sawaabinayo faaciluhu midkii sameeyo.
Walaa yucaaqabu, loo ciqaabi maayo, taarikuhu, kii ka taga waay. Mithlu sawmi yowmi alithnayn, ithnayn yoomka in la soomo, maalin ithnain la soomo, waalkhamiis, khamiis in la soomo, wa sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta in 3 maalin laga soomo, wa sawmi yowmi caashura, yowma caashura in la soomo, wa taasuucaa, bisha Muxaram maalinkeeda waxaa weeye 10aad, maalinkeeda taasuucaa ah, iyo wa 6 ayaamin, 6 maalin oo min shawaala ka mid ah, wa sawmi yowmi carafata ligayri alxaaj, maalinka caraf in la soomo, xaajiga ilan looma ogola xaajiga keyrkiis inuu soomo, wa sawmu yowmin, yowm in la soomo, wa iftaaru yowmin, yowm in la afuro, wa sawmu sardi, soomka xiriirka, keyrna ciidayn, ciidaynka keyrkooda, wa ayaamu tashriiq in lam yakhaafa, hadduusan ka cabsoonaynin, dararan, dhib, ow ama fawaata xaqan, xaq tegitaankiisa waa. Hadduusan ka cabsoonaynin wuu soomaya, saas ku xiriir wuu soomaya ilaa maalimaha ciidda iyo maalmaha tashriiqa mooye. Laakiin waxaan qofkan haddii waxa xaq markuu tegaya ama ku xanuunsanayo wuu joojinaya, waana ka xaaraam soomo. Xadiidka baabka loo dejinaya, xadiidka koowaad, wa can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yataxaraa, mid ku dadaalo, sawma alithnayn waalkhamiis. Nabiga calayhi salatu wasalaam ithniin iyo khamiis aad u soomi jiray, aad buu maa soonku soomi jiray, fadli badan buu ku sheegay. Rawaahu النسائي وابن ماجه والترمذي وقال حديث حسن غريب، xadiis xasan oo غريب oo weliba xadiiska. Xadiiska labaad la dejinaya sunnada waxaa weeye, وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka wuxuu ku qowlay: tucradu, waa la bandhigi, alacmaalu, acmaashaa la bandhigi, yowma alithnain, ithnain, walkhamiis, khamiis, maalinka khamiis, maalinta isnaynta ah camalka qofku uu sameeyaa lasoo bandhigay, banaankaa la keenhayo, Ilahay baa la goynaya subxana watacaala. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada, in la bandhigo, camalii, camalkayga, walxaal ana aniguna saa'imun, qof sooman aan ahay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan gariib. Waa xadiiska. Xadiiska saddexaad, وعن ابن عمر أن رجلا, nin, سأل النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga weydiiyey, can الصيام, soom buu weydiiyey. Faqala nabi alay slam wuxuu yidhi: calayka laazim bilbiid, cadaanka laazim, maalmaha cad waa laazima, 3 ayaamin min kulli shahrin, soo maaragtid, bil kasto 3 maalin ka laazim, oo afar waxaa weye dacay tobnaad, 14, 15aad wa. Rawaahu الطبراني في الأوسط والكبير والرجال ثقات wa. Xadiiska afraad, وعن موسى بن طلحة قال سمعت أبا ذر يقول, wuxuu leeyahay waxaa weye Muusa ibn Talxata, nabiga waxaa ka maqlay alayhi salatu wasalaam, Abaadar waxaan ka maqlay, yaquul qaal Abaadara wuxuu lahaa buu yidhi, rasuulka wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: yaa Abaadari, Abaadarow, idaa sumta, haddaad soomtid, min ashahri bay 3 ayaam, 3 maalin, hadda maya, idaa sumta, haddaad soomaysid, min ashahri, bisha xaggeeda, 3 ayaamin, 3 maalin, fasum, soom, 13, 13aad, wa 14, 14aad, wa 15, 15aad. Bisha haddaaba soomaysid Abaadarow, saddex ka soomoo, 13aad, 14aad, 15aad ka soom buu yidhi nabi alay slam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisu Abi Dar xadiisun xasan wa. Shan, وعن عائشة رضي الله عنها قال عنها أن قريشا, Quraysh, كانت, waxay ahaan jiray, waxaa weye waxay ahaan jirtay, tasuumu yowma Cashuuraa, yowma Cashuuraa ta soonto wa, fi ljaahiliyati, zamanka jaahiliyada. Uma amara rasuula Allahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu amray, bisiyaamihi, soomkiisu amray, xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan looga farad yeelay wa. Wa qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga alay slam wuxuu yidhi: man shaaa falyasumhu waman shaaa aftara. Marka Ramadaanka la farad yeelay oo waxaa weeye qofka marka Cashuuro raban ha soomo, qof kale iyo waxaa weeye soomi. Rawaahu Albukhaariy, ilaan Ramadaanka la farad yeelay mogti. Xadiidka lixaad, wa can Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabbaas la karaada noqta isaga aabihiis, qaala qaala rasul sal slam, nabigu wuxuu yidhi alayhi salam: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic bin alayhi salaam. Lain baqiitu ilaa qaabilin, sanadka soo socda haddaan qaabilo, la asuumanna attaasic, taasic maalinta waan soomaya ibn salaam. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Alfadli: shaka annaasu yowma Carafata fii sawmi nabiy sala allahu alay wasalam. Dadka waxay ka shakiyeen nebiga soomkiisa maalinka Carafa. Fabacasuu nabi sal alay wasalam, nebiga loo diray bisharaabin, sharaab, fashariba nabi slam u cabay sharaab baa nabi slam. Dadka shakiyaa galay moogtahay, maxaa inuu soomay kale, bal biyaa loo geeyay, biyo nabi slam u cabay. Rawaahu Albukhaari, xadiiska Imaam Bukhaari baa warinhayaa weeye. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Qataadata, Abi Qataada wuxuu yidhi: ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu dhahay: siyaamu yowmi Carafata, Carafa yoomkeeda soomkiisa, Inii anigu axtasibu, waxaa weeye waxaan ajri faranayaa, calallaahi alla waxaan ajir oga samaysanayaa, an yukafira sanata, sanadda inuu ii dhaafo, allatii sanadaasoo qablahu horraysay, wasanata alla sanadaasoo bacdahu dambaysa. Waxa uu soomaayo waxaa weeye maalinka Carafa, waxaan Ilaahay subxana watacaala ka rajeynaya inuu ii dhaafo dembigii hore iyo kii dambeba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisu Abi Qataadata xadiisun xasanun weeye. Waqad istaxaba ahlulcilmi, ahlucilmi waxay sunneeyeen siyaama yowmi Carafat ilaa bicarafa. Soomka maalinka Carafa waa sunno, laakiin dadka Carafa joogo oo xajka ku sugan ma soomayaan, sunno maayo, looma ogolaba. 9, wa can Caaishata qaal, Caaisha waxay tiri: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasallam, nabigu wuxuu nahiyey can siyaami yowmi Carafata bicarafaat, dadka Carafa jooga marka Carafa kusugan dadka inay soomaan nabi cusub ka reebo waayo, ma ogola. Rawahu Tabarani fi lawsat walxaakim waqaala hada xadiisun saxiix calaa sharti Albukhaari walam yakhrijaa huwa muna soo saaray. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu lah sal alay wasalama: ina axaba asiyaam ila Allahi siyaamu Daawuud, ina axaba asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Ilaahay midkuu soom ugu jecel yahay waa soomka nabiga alayh salatu wasalaam. Wa axaba asalaati, salaad midkuu Ilaahay ugu jecel yahayna waxaa weeye ilallaahi salaatu Daa'uud labahayd alayhi salaam. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yanaamu mid jiifta nisfa alleyli, habeenka niskiisa, wayaquumu istaagi jiray thulutha, habeenka thuluskiisa, wayanaamu uu jiifan jiray sudusahu, suduskiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud yasuum mid soomo yowman maalin, wayufdiru mid afuro yowman maalin. Nabi Daawud alayhi salatu salaam alayhi salaam. Rawaahu Muslim walbukhaari wagayrihima. Qofka waxaa la rabaa in habeenkiisa uu ku dhamaysto waxaa la yidhahdo waxaa weeye cibaado, waa cibaado iyo habeen maalin cibaado ku dhira qofka doonaya muslimka. Soomka afaraad almakruuh, wahuwa makruuh maa weye maa sayusaabu laga sawaabinayo taarikuu midka ka waxaa weeye walaa ciqaaba, ciqaab ma sugnaan calaa faacili midka sameeya weeye. Mithlu afraadi yowmi aljumcati, jumcada in lagu farad yeelo bisawmin soom, wasabti walaxad in lagu farad yeelo waa karaaha, balse xaaraam ma ah. Kow, xadiiska loo deliishanaya waxaa waye xadiiska loo deliishanaya can Caamiri ibni Ludayn Alashcariyi qaal, Caamir ibn Ludayn Alashcari wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi sal alay slam, rasul ilah waxaan ka maqlay, yaquulu soo dhahayo: ina yowma aljumuca, jumcada yoomkeeda, ciidukum, ciiddiina wa, falaa tasuumuuha soomina, ilaa an tasuumuu, inaad soontaan mooye, qabla hortiisa oo bacda ogaasisa. Marka maalinka jumcada waa ciiddiina, soomina ilaa inaa waxaa weye hore usoo soontay, ilaa inaa waxaa weye ama waxaa weye gadaal raacin doonta mooye. Rawaahu Albazaaru waisnaaduhu xasan watirmidi. Xadiidka labaad, wa can Cabdillaahi ibni Busri waxaa weye can ukhtihi ana rasuula sal lay slam qaala, walaashiisa Cabdullahi wuxuu ka warinaya, waxay tiri an rasuulallahi, wa can Cabdillaahi ibni Busri can ukhtihi, Cabdullaahi ibni Busri can ukhtihi an rasul sal slam qaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: laa tasuumuuha soomina yowma asabti, sabti ha soomina, ilaa fiima ftarada allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu dushiina ku farad yeela mooye. Rawahu xadiiska Atirmidi baa warinaya, wa qaala hada xadiisun xasanu wey. Wamacnaa karaahatii waxaa weeye fii hada kan an yakhusa arajulu, ninka inuu ku qaas yeelo yowma asabti, maalinka sabti, bisiyaamin siyaam, liana alyahuuda, yahuud, tucadimu yowma asabti, yahuud maalin sabti waa weynaya mogta. Saa daraadeed marka anaga waan khilaafan, anaga yahuud wadadooda ma raacayna. 3, wa can Kuraybin qaala: arsilnii, waxaa weeye waxay ii direen naasun dad ilaa Ummi Salamata, Ummi Salama ii direen, as'al waxaa weeye as'aluhaa, xaalaan weydiinayo, ayul ayaami kaana rasuulullah sal ly slam, maalimuhuu nabiga soomi jiray, ayul ayaami kaana rasuulullahi sala allahu alay slam aksara lahaa sawma, nabiga maalimhee soomka aad uu soomi jiraan weydiye buu yidhi. Faqaalat waxay tiri: asabtu, maalinka sabti, walaxadu, maalinka xadda. Wayaquulu waxaa weeye wayaquulu wuxuu yidhi nabi alayh salaam: humaa labadani yowma ciidin, ciid yoomkeeda waaye, lilmushrikiina, mushrikiinta, fa uxibu waxaan jeclahay an ukhaalifahum, inaan khilaafo, saa daraaddeed u soomaya buu nabi alayh salaam, waxaan jeclahay inaan khilaafo oo aniga Ilahay waxa subxana watacaala aan weynaan jeclahay buu nabi alayh salaam. Rawaahu xadiiska Atabaraani ayaa warinaya fi lkabiir, warijaaluhu hiqaat, wasaxaxahu Ibnu Xabaan, Ibnu Xabbaanna uu saxiixiyay axwaal asiyaami.